Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa maanta xafiiska barasaabka gobolka Togdheer kulan kula qaatay maayarka degmada Burco iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday warfidiyeenka la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, isagoona si rasmiya u daahfuray ololaha kirada hantida maguurtada ah ee dowladdu leedahay.
Hawshaan u soconnaa waxa weeye dhulka dowladda dhexe leedahay ee dadka shicibka ay ku jiraan kirooyinkii ku waajibay in kambeyn lagu qaadayo olole. 2018-kii ayaa si rasmi loo diiwaan geliyey hantida maguurtada ah ee dowladdu leedahay. 2020-kii, 2022-kii bishii koowaadna bilishii ugu horreeyey ee qaansheeg ah ee muwaadinka lagu sheegayo inuu soo bixiyo kiradii ku waajibtay ayaa loo geeyey qof walba gurigiisana loogu geeyey. Waxaa laga bilaabay gobolka Maroodijeex, shalayna waxaa la daafuray kaambeynka iyo ololihiisa gobolka Saaxil. Maanta oo bisha 30 tahayna waxaynu joognaa gobolka Togdheer. Loo soo xareeyo lacagaha kirooyinka ee dadka muwaadiniinta ay ku waajibtay guryaha dowladda ay ku jiraan, hadday kaalmo noqoto, hadday noqoto dhul bannaan oo ay dhisteen oo si kumeel gaar ay ugu ganacsanayaan ama u degan yihiin, hadday noqoto dhis dowladdu leedahay oo kira ahaan ay ugu jiraan, tacriifad ahaanna tacriifad ay qaadi karayaan awood ahaan iyo dhaqaale ahaan weeye.
Maayarka degmada Burco iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay waxay bogaadiyeen dadaalada ay wado wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, kuwaasoo lagu sugayo hantida maguurtada ah ee dowladda, iyagoona shacabka Burco ugu baaqay inay bixiyaan kirada guryaha dowladdu leedahay.
Waxaan u qaybinay dhammaan guryaha dowladda biilashii oo ay haystaan dhammaan ay wada gaadheen guryahaas. Tacriifadaha ku qoran guryahaasi waa mid kala duwan hadba iyadoo lagu xisaabtamayo, lagu jaangoynayo cabirka, sayska iyo baaxadda uu gurigaasi leeyahay iyo manfaca uu leeyahay qofka uu degan yahay.
Hanti lagula leeyahay baad ku jirtay muwaadil, kirada aad bixisaa waxay ku xalaaleynaysaa guriga ummaddu ay leedahay inaad ku tukan karto, xagga diiniyan ku cibaadaysan karto. Waxaan kuu soo jeedinaynaa muddadaa kirada ka horreysay hantida ummadda aad ku jirtay, muwaadil, qof islaamaad tahay, qof dad islaamaynu nahay, waxaa kugu waajibayaa inaad shareecada u bandhigto, hadeertana aad iska bixiso kirada kugu waajibtay ee muqdarka yar ah.
Hantida ay dowladdu leedahay ee dhismayaasha qaarkoodna dadku wax ku darsadeen ay ku ganacsadaan, qaarna u hoydaan, waxaa laysla gartay in ay waajib ku tahay kiro laga qaado dadka shacabka. Goobaha dowladdu leedahay ee kirada lagu soo rogay, isla markaana ogeysiiskii wacyigelinta haysataan, qof walba qiimaha laga doonayana uu maanta gacanta ku hayo ay gaadhay. Waxaa maanta laga bilaabo, sida wasaaradda howlaha guud inoo bayaaminayso, inay bilaabanayso kiradii guryaha dowladda ee magaalada Burco. Dowladda hoose ahaana waxaanu diyaar u nahay inaanu taageerno.
Si baahidaada horumarineed waddo lagugu sameeyo, caafimaadkaaga wax looga qabto, biyaha wacan lagugu soo saaro, iskuullo wacan iyo waxbarasho wacan aynu u helno, waxaa loo baahan yahay in muwaadiniin cashuurta idinku waajibtay ee guryaha dowladdu ay ku jirteen inaad soo bixisaan. Maanta waa arrin ka go'an dowladda inay arrintaasi noqoto xilligii runtii arrintaasi ay soo dhammaystirmaysay. Ka gobol ahaan waxaanu mar labaad idiin baaq idinku diraynaa hawshaa cid allaale cid is-hortaagta dowladdu ay waddo cashuurtii ku waajibtay bixin weydaa, waxay dowladdu ka qaadaysaa tallaabo sharci ah. Sababtaa waxa weeye dowladnimadu iyo horumarku wuxuu ku jiraa inaynu cashuurta bixinno. Guriga kugu xiga $200 baa lagu jiraa ee shacabka ah. Dowladdu iyadoo duruufta eegaysaa waxaa laga yaabaa inuu gurigaasi yahay waxaan 200 ama 300 gaadhayna bishii. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha iyagaanu jecel lahayo in waajibaadkaa qaranku idinku leeyay aa qeybtiina ka soo baxdaan.
Howlwadeennada wasaaradda howlaha guud oo uu horkacayo agaasimaha waaxda guryeynta ayaa subaxnimadii hore ee saakaba bilaabay ololo ballaadhan oo ay bulshada ku jirta guryaha dowladda ku wacyigelinayaan inay bixiyaan kirada guryahaasi. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.